Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkoo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Saab ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roonle caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah: dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxay ka hadashay shirka magaalada Muqdisho uga soconaya madaxweynaha dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Dood lagu falanqeynaya caqabadaha haweenka Somaliland ka hortaagan doorashooyinka ayaa habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbaahinta adduunyaduna waxay si weyn ay uga hadashay balaayiin dollar oo loogu talagalay la dagaalanka cudurka COVID-19 oo lagu lunsaday qaaradda Afrika. Hay-adda Qaramada Midoobay ee caalamiga ee atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ayaa waxay sheegtay in dowladda Iiraan ay kordhisay naaxinta macdanta uraniumka 10 jeer in ka badan intii loogu oggolaa heshiiskii ay wada galeen Iiraan iyo reer galbeedku sanadkii 2015-kii. Xukuumadda Somalilandna waxay sheegtay in shidaalkii ugu badnaa uu soo gaadhay dekedda magaalada Berbera. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga.